At present.
Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa Khamiis, 3da bisha Janawari sanadka 2019, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Qodobadan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta gelinka dambe kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya ee go'aankii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xeeldheerayaasha siyaasadda oo ku tilmaamay in natiijada doorashada Puntland ay tijaabo u tahay doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020-ka.
Awoodaha ishayana waxa waye madaxweynaha hadda jira oo bedelka iyo waxa uu wado hadda sii wado, madaxweynihii doorashada hore looga guuleystay iyo xulufadiisii oo raba inay saldanadii Puntland dib ula wareegaan.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay in maxaabiis kor u dhaafaysa 500 oo qof ay xabsiyada ka sii dayn doonto. Maxkamad ku taalla Sacuudi Carabiyana waxay bilowday dacwadda ku saabsan 11 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafigii Jamaal Khashoggi. Madaxda Somaliland oo dhiig bixiyey iyo Madaxweyne Biixi oo dadka ugu baaqay inay dhiigga bixiyaan.
Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo.
Ciidamada Jubbaland oo wada abaabul dagaal oo ay doonayaan inay kula wareegaan gobolka Jubbada Dhexe, maxay muhiim u tahay wakhtigan abaabulkaasi dagaal? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkana. Waxaa soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Aadan Saalimiina ayaa idiin soo jeedinayo. Halkani waa London. Marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Kawthar Maxamed Cabdulaahi, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Aadan Saalimiin. Maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaa bilowday dhegeysiga dacwadda 11 qof oo ku eedeysanaa inay ku lug lahaayeen dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. Dacwad oogayaasha dalkaasi ayaa dil toogasho ah u dalbaday shanta nin oo ku eedeysan dilkii saxafiga. Dadkan lagu soo oogay dembiga ayaana weli la shaacin magacyadooda. Mister Khashoggi ayaa la dilay horaantii bisha Oktoobar xilli uu booqasho ku tagay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taala dalka Turkiga. Sacuudiga ayaa beenisay in Boqor Maxamed bin Salmaan uu amray dilkii Jamaal Khashoggi. Hase ahaatee, waddamada adduunka ayaa sidoo kale ka dalbaday Sacuudiga inay si buuxda u sheegaan sidii loo dilay saxafigaasi. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in safiirka u fadhiyey Kuuriyada Waqooyi dalka Talyaaniga la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkan magaciisu yahay Jo Song Gil iyo xaaskiisa ay magangelyo raadinayeen, waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay iyagoo ka baxaya safaaradda magaalada Rome bishii November. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Mr Jo uu ka dhashay madax sare oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa BBC da u sheegtay inaysan hayn rikoorkii uu ku dalbaday codsiga magangelyo. Hogaamiyaha dibadbaxayaasha jaakada huruuda ee dalka Faransiiska ayaa iska fogeeyey eedeymo ah inuu qabanqaabiyey mudaharaad maalintii shalay ahayd ka dhacay Champs Elysees ee magaalada Paris. Eric Dowred, 30 jir kaxeeya gaari xamuul ah, ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo ku wajahan halka ay ka dhacayeen mudaaharaadyadaasi. Waxa uu muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu uga codsanayo dadka inay isku soo baxaan, balse qareenkiisa ayaa BBC da u sheegay Mr Dort inuu kulan sharafeed la lahaa saaxiibadiisa, taas oo ay ku xusayaan 10kii qof ee ku dhimatay mudaaharaadyadii dhacay bartamihii bisha November. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay xireen telefishan mucaarad ka taabacsan oo la yidhaahdo Canal Congo iyo FM ta raadiyaha caalamiga ee Faransiiska, xilli dalkaas ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed doorashada Axaddii ka dhacday. Warbaahinta ayay ku eedeeyeen inay tebinayaan natiijada doorashada hordhaca ah, Ka hor natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warkii dunida oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyahana magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haatan London iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC. Golaha ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan oo ay ka shiraan xaaladda Soomaaliya iyo go-aankii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Fadhiga golaha ammaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo golahaasi xubin ay ka noqotay dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalkii ku dhawaaqay inay joojinayaan taageeradii ay siinayeen booliska maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sababo la xiriira qaabkii loo maareeyey xarigga Mukhtaar Robow iyo rabshadihii ka dambeeyey ee dhaliyey in warqadda lagu kala booday uu qoro ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa kale oo kulankaasi looga arrinsan doonaa taageerada Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay siiso Soomaaliya. Warbixin umuurahaasi ku saabsan waxaa diyaariyey wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodi doonaa sababaha horseeday in wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya laga eriyo dalka iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay u martay tallaabadaasi. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa taageerada Qaramada Midoobay u fiirso dowladda Soomaaliya, ama haddii UN ta ay sii wadi doonto taageerada iyadoo ay jirto tallaabadii ugu dambeysay. Ku-xigeenka afyeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay baaritaano ku samaynayso sababaha iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku ceyrisay Nicholas Haysom. Wuxuu walaac ka muujiyey habka loo maray in wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey laga ceyriyo dalka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa xaaladda, waxaan isku dayeynaa inaan sharaxaad ka bixinno caddaymaha. Waxaan arki doonnaa tallaabada xigta ee nalooga baahan yahay inaan qaadno anagoo eegayna caddaymaha. Waxaan eegi doonaa tallaabada aan qaadi doonno, ayuu yidhi Farxaan Xaq. Afhayeenku wuxuu sidoo kale sheegay in xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ka warhayo eryadda Haysom, taasoo kusoo bigantay cambaarayntii weerarkii lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Muqdisho. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey wuxuu sheegay in saacadaha nagu soo aadan ay warbixin ka soo saari doonaan dhacdada kadib markii ay soo gebagabeeyaan baaritaanada la xiriira in Haysom aanan loo ogolaanin inuu kasii shaqeeyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xaq waxa uu sheegay in kiiska Haysom loola tacaali doono dhacdooyinkii dalal kale ay kusoo eriyeen ergey Qaramada Midoobey matala.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu noo soo jeediyey. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha ra'yigooda ka soo dhiibtay oo dhinaca Facebook noogu soo diray waxaa ka mid ah Axmed Muqadim Caydiid oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay waxa ay la tahay go-aanka ka soo bixi doona inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, labada dhinacna la cambaarayn doono, dowladda iyo Mr Haysom, iyo in uu ka waantoobo, uu yidhi Mr Haysom weeyaane, wixii lagu eedeeyey ama in laga bedelo shaqadii uu ka hayay Soomaaliya. Cabdikariin Jupiter oo jooga Baki, gobolka Awdal, waxa uu leeyahay waxaa laga filan karaa in Qaramada Midoobay ay baaris ku samayso arrimaha uu sheegay ergeygu oo ay ka mid yihiin doorashadii ka qabsoontay Koonfur Galbeed. Jamaal Shamax oo jooga Jabuuti waxa uu leeyahay shirka golaha ammaanka waxaa laga filayaa inay bedelaan ergeyga ismooday waddanka inuu madaxweyne ka yahay, Soomaaliyana kala qayqaybinayay. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha iyagu ra'yigooda kusoo dhiibtay dhinaca Facebook. Halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mida Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ka soconayay abaabul ciidan oo ay kala wadaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Bu'aale oo ah xarunta gobolkaasi Jubbada Dhexe, islamarkaasina xarun u ah marka la fiiriyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland maamul goboleedkaasi. Arrintaasi oo isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay qaabka loo wajahayo dagaalkaasi iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo dagaalka aan ku midaysnayn. Haddaba waa maxay magaalada Bu'aale xilligan muhiimadda ay u leedahay in weerar lagu qaado oo lagala wareego Al-Shabaab? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Gobolkan oo ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe ahaa hadaleynta ugu weyn, iyadoona haatan laga yaabo inuu xudun u noqdo loolanka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland waxay bilaabeen inay ciidamo badan ka daadguriyeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la geeyey degmada Afmadow si ay howlgal ugu qaadaan gobolka Jubbada Dhexe.
Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaan guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe oo ay weli maamulaan Al-Shabaab u magacaabay Haajir Bilo Sugaal, taasi oo muujinaysa in maamulka Jubbaland ay danaynayaan gacan ku-haynta gobolkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay kormeerayey xarumaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxaana saraakiisha ciidanka ee Jubbaland ay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii gobolkaasi ay ugala wareegi lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ujeeddada howlgalkan ayaa dhowr cisho ka hor waxaa warbaahinta maxalliga ee magaalada Kismaayo uga warramay Axmed Jaamac Salaad oo ah taliyaha hogaaminaya howlgalka Jubbada Dhexe.
Waxaana caddaynaynaa howlgalkaas siduu u bilaawday inuu ahaan doono oon lagu kala maqnaanayna ilaa iyo gacanta lagaga dhigo degmooyinka maqan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, isagoo hoggaanku uu noo hayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inaan mar dhow howlgalka aan dhammaystiri doono insha Allah. Maamul goboleedka Jubbaland taa ka ay leedahay intay maqan tahay howlgalkuu soconaya.
Magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo ah magaalo madaxda maamulka Jubbaland ayay wararku sheegayaan inay tahay ujeeddada ugu weyn ee loo qaaday howlgalka. Taliyaha qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Bogmadow, ayaa BBC da u sheegay in iyaguna ay ku howlan yihiin sidii howlgal ka dhana Al-Shabaab ay uga fulin lahaayeen isla gobolkaasi.
Waa waajib ciidan na saaran, gaar ahaan qaybta 43aad oo aaggaa ku beegan, in aanu howlgal samayno aanu ku xoreynayno Jubbooyinka Dhexe.
Ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in iyaguna ay howlgal ku qaadayaan gobolkaasi. Marka mar haddii labada dhinac siyaasad ahaan aysan isfahansanayn, sidee laisu waafajinaya howlgalka?
Xoreynta Jubbada Dhexe waa muqadas, diyaarna waanu. Siyaasadda iyo qorshaha ciidan waa kala gooni weeye. Jubbaland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, federaalka ka tirsan tahay. Waxa weeye waa in la xoreeyaa deegaamada. Waxaa hubaal ah in uu hadafku yahay in la xoreeyo deegaanada oo lasku waafaqi karo.
Xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo aan wanaagsanayn iyo doorashada Jubbaland oo ku aadan bishii sideedaad ee sanadka 2019-ka ayaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aynu wax ka weydiinay arrintan waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee howlgalka loo qaadaya tahay sidii dhinac walba uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Bu'aale oo ah caasimadda sharciga ee Jubbaland, lagana yaabo in lagu qabto doorashada Jubbaland.
Horta runtii waxa ayaan darro ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe muddo yani badan ayuu hadda gobolka xukumayay Jubbaland, in nimanka markay godkiisa biyaha uga soo galeen oo dowladda micnaha ay doonaysa yani inay isaga meesha ka saarto oo Bu'aale maarta weerar ku qaado, si markuu Bu'aale u qabsado oo markaa creditkiisa kor u qaado, runtii waxa weeyaan aragti aada u gaban weeyaan. Waxaa idin lamida maarta aragtida dowladdu micnaha inay maanta ku fikirto, maadaama ay ridaysa Axmed Madoobe, ay doonaysa iska ishayaan oo siyaasadda isku hayaan, inay maanta ciidamada yani xoogga dalka ay ka adeejiyaan oo marka ay weerar ku qaadaan Bu'aale, si marka Bu'aale macnaha doorashada ay ugu qabtaan oo Axmedow lagu ridana, waxa weye aragti aada u gaaban weeyaan. Muddo hore waxa inay weerartay ahayd oo marka yani ciidanka ay ka adeejiso, kadib marka yani Bu'aale marka saa lagu qabto ku ficilid, iyadoo haba yaraatee marka aan loo egeynin siyaasadda loolanka ka dhexeeya dowladda iyo maaragtay maamul goboleedkan Jubbaland aan loo fiirinin. Taa marka waxay keenaysaa marka labada dhinac waxay keenaysaa xiisad bay keenaysaa. Marka xiisadaas oo macnaha runta ay dhici karta dad badan oo Soomaaliya inay ku leedaan.
Labada dhinac ee doonaya in howlgalkan ay ka sameeyaan gobolka Jubbada Dhexe ayaan shaki ku jirin inay ka midaysan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa sida loo wajahayo howlgalka Jubbada Dhexe iyo sida ay suurtagal u tahay in ciidamo isdiidan ay sameeyaan howlgal aysan ku midaysnayn. Waxaana arrintan aan wax ka weydiiyey Jenaraal Guubir oo ah khabiir arrimaha militariga.
Waa shay la yaab le waaye, laba ciidan oo aan midaysnayn oo dagaal wada gelaya, ujeeddada iyo taargetka iyo hadafka ay leeyihiin ayaaba cajiib aba. Sababta waxaa weeye, ciidanka hadday midaysneen dagaal say u wada qaadayaan? Guul darro weeye dagaalka hadda la qaadaya oo Shabaab lagu qaadayo oo aan loo midaysnayn. Shabaab baa loo danaynayaa, Shabaab bay guul u tahay. Taargetka iyo hadafka loo qaadayo hadda waa dagaal siyaasadaysan oo hadafkiisa ay tahay doorashadan guul ha lagu sheeg.
Bilihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay Jubbaland ka mid tahay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana taasi ay dhalisay hardan siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan maamul goboleedyada. Bashiir Maxamed Caato, BBC, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato, warbixintaasi uu noo soo jeedinayey noona soo diyaariyey. Halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Iyadoo maalmo uun ay ka dhiman tahay doorashada madaxtinimada ee Puntland ayaa waxaa sii xoogaysanaya ololaha ay wadaan musharaxiinta ka badan 25-ka ee doonaya inay qabtaan hoggaanka maamul goboleedkaasi. Dadka sida dhow ula socda ololaha doorashada ayaa waxay sheegayaan in loolanka ugu weyn uu u dhexeeya madaxweynaha xilka haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo musharaxiin u janjeera dhanka madaxweynihii hore Senator Cabdiraxmaan Faroole.
Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in natiijada doorashada Puntland ay tijaabo u tahay doorashada Soomaaliya ka dhici doonto sanadka 2020-ka. Haddaba umuurtaasi ayaanu waxaanu ka wareysanay Ambasador Ciid Bedel Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Tifatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq ayuu u warramay.
Doorashada Puntland laba waxyaaloodba way ku caddahay. Waa mide, waxay gaari doontaa inay kala caddayso mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashada 2020. Awoodaha ishayana waxa waye madaxweynaha hadda jira Cabdiweli Gaas oo u taagan inuu isbedelka iyo waxa uu wado hadda sii wado, madaxweynihii doorashada hore laga guuleystay iyo xulafadiisii oo raba inay saldanadii Puntland dib ula wareegaan. Musharaxiinta xoogooda jiraana waxa waaye wasiiradii iyo taageerayaashii madaxweynihii hore Faroole.
Marka la eega marka siyaasadda Puntland, in madaxweynihii hore oo aan murashax ahayn uu tartanka ugu culus ku hayo madaxweyne Cabdiweli, taa maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Faroole oo isu arka inuu yahay rugcadaa siyaasi oo Puntland ah, rabana soo saara mustaqbalka siyaasiyiin cusub oo asaga ka afqaata, isaga oo doonaya saldanadiisii inay sii wadaan wasiiradii hore. Marka waa madaxweyne Faroole oo raba inuu legasigii iyo taariikhdiisii siyaasadeeda hore inay sii socoto, rabana inuu dad cusub soo saarto, xiriir wanaagsanna la leh dowladda dhexe, kana tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Haddii aad saadaalisid ee doorashadani, labada dhinac yaa miisaan culus aad is leedahay?
Wallahi horta waxay ku xiran tahay hadba siyaasadda meesha soo baxda. Hadda waxa inoo cad waxa weeye Cabdiweli Gaas oo xulafo la-ah Juxa inay u taagan yihiin continuity wax la yidhaahdo, siyaasaddii hore inay sii socoto, dowladda dhexe laga madax banaanaado, 2020 doorashada soo socotana ay xulufo cusub intay samaystaan, markaana ay challenge la galaan dowladda dhexe uu hadda hogaaminayo Farmaajo. Dhinaca kale, dowladdii dhexe oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ilaa hadda guulo la taaban kara ka gaaray arrimaha South West, marnaba ma rabaan inay Puntland uu ka soo baxo musharax iyaga khalkhal gelin kara 2020. Taasna waxay uga sii daran oo uga sii muhiimsan si ay hadafkooda siyaasiga usii gaaraan, doorashada soo socota Jubbaland ay saameyn ugu yeeshaan. Marka waxay ku xiran tahay, waana laga maarmaan dowladda dhexe inay hesho musharaxa iyadoo wadato inuu kasoo baxo Puntland. Marka waxaad u moodaa doorashada Puntland inay saameyn keliyaynu ku lahaaneyn Puntland, laakiin saameyn buuxda ku yeelanayso doorashada 2020 ee soo socda.
Laakiin markii la eega murashaxiinta xooggooda, markii la eega, waxay u badan yihiin, soo maaha, intooda badan dad ka socda dhanka Faroole, ama wasiiro hore ha u ahaadeena ama xiriir ganacsi ha ka dhexeeya.
Afartan nin ee ugu cadcad musharaxiinta isbedel doonka ah ee Cabdiweli hadda challenge ku jira waa raggii Faroole. Waxaana ugu horeeya Siciid Deni oo ganacsi iyo saaxiibso ka ahaayeen. Waxaa ku jira Khaliif Ciise Mudan oo wasiirkii amniga noqday. Waxaa ku noqday wasiirkiisii cuslaa ee maaliyadda Cali Shire. Imaatanka Cali Ciisena wuxuu keenay inuu waxa loo yaqaano doorashadii ay ku dhacdo fragmentation xagga codaynta ah. Xoogga doorashada hadda ku jira waa raggii Faroole oo raba inay meesha ka saaraan Cabdiweli Gaas iyo wixii la xulafaa.
Laakiin in dowladda federaalka ay meesha ku jirto wax caddayn ah ma jirto, soo maaha, marka la barbar dhiga Koonfur Galbeed oo saameynta dowladda ay ahayd mid iska cad?
Waa runtaa saa sheegtay. Dowladda dhexe si dadban doorashada Puntland indhahay ugu haysaa, ma rabto inay faraheedii ka muuqato, laakiin dadka siyaasadda u kurgala iyo saameynta ay arkaan waxaa hadda u cad inay dowladdii dhexe xiriirkoodii dowladnimo si ay usii wataan doorashada 2020-na jidka ay rabto ugu dhacdo, waxaa laga maarmaanaya inay saameyn ku yeelato. Wax cadoo hadda ilaa hadda la caddayn karo oo laleeyahay dowladdii dhexaa fara toosa ugu haysa ma jirto, laakiin dadka siyaasadda u kurgala waxay ahayaan caddaymo dhahaya dowladdii dhexe si toos iyo si dadbanba meeshii kama maqna.
Ambasador Ciid Bedel Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo u warramayey tifatiraha laanta af Soomaaliga Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in maxaabiis kor u dhaafaysa 500 ay xabsiyada ka sii dayn doonto. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa waxa uu sheegay in 538 maxbuus cafis loo fidin doono marka loo dabaaldegayo xilliga ciidda Krismaska ee dalka Itoobiya oo ku beegan 7da bisha Janaayo. Wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Xikam ayaa umuurtaasi waxa uga warramay Faarax Lamaane.
Faaraxow, dowladda Itoobiya waxay cafiday maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 538 maxaabiis Maxaabiistan ayaa sababta loo cafiyey xeerlaaliyaha guud ee waddankan Etoobiya uu ku sheegay in ciidda Christmaska awgeed ay tahay, laakiin ay tahay arrintan isbeddelka guud ee waddanka Etoobiya ka socda. Marka waxaana ku jira dad siyaasiyiin hore ahaa baana ku jira maxaabiistan. Marka maxaabiistan sidaas ayaa loo cafiyey. Waxaa kaloo, Faarax, oo ku jira 26 hooyooyin ah iyo dad waaweyn oo dadoodu 60 sano kor u dhaaftay, islamarkaana cudurro waaweyn ay hayaan, waa sida uu xeeraliyuhu carabkiisa ka sheegay.
Marka dadkan dembiyada ay u xirnaayeen ma la og yahay?
538 maxaabiis dembiye kala duwan ayay ku kala xukunaayeen. Sidoo kalena xabsiyada ay ku kala jireen waa xabsiyada deegaanada qaarkood iyo dowladda federaalka xabsiya ay gacanta ku hayso, laakiin dhammaantood dowladda federaalka ayay u xidhnaayeen. Dembiye kala duwanna way ku kala xukunaayeen, xukuno dhaadheer oo barhkood dil ahaana way ku xukunaayeen.
Cabdinaasir, oo waxaa soo qaaday inay ku jiraan maxaabiista ee hooyooyin xabsiga ku jiray. Marka xoogaa taas faahfaahin naga sii bal, ma xabsigii intay ku jireen ayay carruur ku dhaleen mise iyagoo xabsiga jooga ayaa carruurtoodana meesha lagula soo xiray?
Faaraxow, 26-kan hooyooyinkaasi uu xeeraalyuhu sheegay ee xabsiyada ku jiray carruurtooda ayaa loo keenay iyagoo dembiyo lagu xukumay. Marka carruur ugu yaraan hooyada ugu yarba haysatay, ayuu yidhi xeeraalyuhu, hal cunug, inta kalena way kasii badnaayeen carruurta ay haysteen ay iyagu codsadeen in xabsiga loogu keeno. Marka hooyooyinka sababtan gaar ahaan iyaga u wada cafinay waxa weeyaan, buu yidhi xeerlaaliyuhu, in carruurtan ay haystaan ay jawi wanaagsan ku barbaaraan, maadaama oo carruurta raggii Etoobiya berri iyagu ay yihiin. Marka iyagoo cuqdad iyo duruufo adag ku koray oo hooyooyinkood kula koray, inayna carruurtani berri wax noqonin baan ugu talagalnay, buu yidhi. Marka sidaas darteed baana hooyooyinka gaar ahaan u wada cafinay, buu yidhi.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo 25 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta shubay dhiig loogu talagalay in la kaydiyo si loo isticmaalo xilliyada ay jiraan baahiyada aadka u daran. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad.
Kasokow madaxda, waxaa iyagana dhiig laga shubay ilaa 30 kale oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada. Tirada guud baa markaa waxay isku noqonaysaa in dhiig laga shubay dad tiradoodu ilaa 60 ay gaarayso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ii sheegay inay qeyb ka tahay hawshani hawl ay wasaaraddu waddo oo ay ku rabaan in la helo dhiigkayda oo lagu badbaadiyo nafaha maalmaha baahida badani ay jirto. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu dhiigga shubay bulshada inteeda kale ka codsaday inay iyaguna dhiig shubaan.
Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Dhiig bixintu waa caafimaad, oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaana taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday dadkii kalena la siinaya u baahnaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay inay jirto baahi badan oo loo qabo in dhiigga la kaydiyo, taasi oo ka dhalatay sida uu sheegay shilalka sii badanaya iyo dadka waxyeeladu ay ka soo gaadho.
Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiig baxa iyo dhaawacyada kale inaga soo gaadha meelaha kale. Qof kastaaba dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad Dhiig bixinta qaranka waa ummadda oo dhan, waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga.
Hawshan dhiig kaydinta ayaa socon doonta oo lagu shubi doonaa qaybaha kale ee bulshada, sida ay wasaaraddu sheegtay. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Sadiiq Maxamed aad iyo aad buu umarsan yahay, ayuu u mahadsan yahay. Isla wararka la xiriira Somaliland waxaa ka mid ah sahan caafimaad oo la doonayo in lagu ogaado heerka caafimaadka bulshada oo qaybo kala duwan ayaa waxa uu ka soconaya gobollada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Sahanadan caafimaad oo 10 sano ka hor ay noocooda oo kale ugu dambeysay ayaa waxaa wadajir u qabanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamka ee caafimaadka taageera. Faahfaahin la xiriirta waxyaabahaasi sida gaarka loo doonayo in loo ogaado oo uu sahankani soo saarayo ayaa wariyaha BBC da Cabdulaahi Jaamac waxa uu weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu kaga jawaabay sida tan.
Waxa aanu ka bilownay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka laba sahan oo muhiim ah. Sahaminahaasi labada ah oo labaduba muhiim u ah, waxaa horreeyey mid aanu oo socdana, mid aanu ugu talagalnay inaanu ku ogaano waxyaalo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda hooyada iyo dhallaanka, kaas oo aan ku ogaanaynay xaalado badan oo dhaqan dhaqaale iyo waxyaalo badan oo ay ku jirto dhimashada hooyada uurka leh, dhimashada hooyada ee caadiga ama waxa la yidhahdo maternal mortalityga. Waxaanu doonaynay inaanu ogaano carruurta yare marka ay dhashaanba hore u dhinta, bisha ugu horreysa dhinta. Waxaanu doonaynay inaanu ku ogaano xaaladda qoys waliba ama bulsho waliba inta ay goobta caafimaadka ee ay ugu dhowi inta ay u jirto iyaanu ku ogaanaynay. Waxaanu ogaanaynay oo kale xanuuno kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin xanuunada faafa sida TB dii, HIV gii, malaariyadii. Sida kalena waxaanu ogaynay xanuunada aan faafin ama kuwa la yidhahdo non communicable diseaseka oo ay ka mid yihiin macaankii, dhiikarkii, kansarkii, waxyaalaha caynkaasa qoysas la soo gudboonaada ayaanu doonaynay inaanu ogaano oo aanu doonaynay inaanu warbixin dhaba oo tafatiran ka helno.
Xergeeye waxa uu kaloo ka warramay meelaha ay daraasadan ka samayn doonaan iyo goobaha ay saamaynta ku yeelan doonto.
Waxaanu ugu talagalnay inaanu ka qabanno dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Badi imiga gobolada waan ka soo qabanay, labada gobol ee u dambeeya ee Sool iyo Sanaagna waxaanu qabanaynaa bishan haddii Alla yidhaahdo oo aanu surveyada ka qabanaynaa. Runtii markaanu surveyada soo ururino waxaanu helaynaa xog muhiim ah oo ah meel baseline aynu ka duullo oo aynu nidhaahno hooyada dhimashadeedu ama umuraacu waa intaa, carruurta yaryare dhimataa waa intaa, nafaqadii carruurtu waa sidaa, immunizationkii ama tallaalkii carruurtu waa sidaa, halkaa gobolkaa uu ku yaryahay, gobolkaasi waa meel dhexaad, gobolkaasi meel wanaagsan buu joogaa. Yani waxay noqonaysaa data ama xog ay hayso wasaaradda caafimaadku oo ay ka duuli karto mustaqbalka marka wax la ballaangaraynaya ama wax la qaybinayo.
Sahanka labaad ayaa isna waxaa la yidhaahdaa xaaladda nafaqooyinka yaryar, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Haddaba maxay doonayaan inay ku ogaadaan? Waa kan mar kale Maxamed Cabdi Xergeeye oo muurtaasi ka hadlaya.
Waxaanu doonaynaa inaanu ku ogaano tusaale ahaan heerka dhiig yaraanta ee dumarka iyo carruurta 5 jirka ka yar. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu ogaano heerka macdanta iodinta laydhaah dumarka. Waxaanu doonaynaa iyagana inaanu ogaano dumarka u dhexeeya 15 jir ilaa 45 jir, oo ah inta ay islaantu ay fertileka tahay ama ay xilliyada loo baahan yahay taranka in la ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano bal heerkeedii dhiigu halka uu yahay, inaanu ogaano iodinta macdanta la yidhaahdo oo muhiim u ah dhalashada ilmaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xargeeye oo u warramayey wariyaha Cabdulaahi Jaamac magaalada Hargeysa. Waa hagaag, bal markana sheeko ka duwan kuwii hore. Dayax gacmeedka NASA ee u safray halka ugu fog ee aadanuhu uu gaaro ee hawada sare, oo sahan uu ku sameeyey meelo aad nooga fog oo fogaantaasna lagu sheegay balaayiin kilomitr, ayaa warbixin idinka haynaa. Waxaana leeyahay markaasi halkaasi waxaa lagu maamulaa oo loogu dabaaldegayaa markii la xaqiijiyey in dayax gacmeedkaasi New Horizons uu ku dhowaaday halka loo yaqaano Ultima Thule. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Ma ahan tirinta sanadka cusub, balse waa imaatinka dayax gacmeedka cusub ee NASA. Waxa uu ka soo laabtay halka ugu fog ee aadanuhu sahan ku tegey. Muuqaalkani wuxuu muujinayaa ujeedka howlgalka. Waxaa lagu magacaabaa halka ugu fog meel safar lagu tago. 6.4 kilomitir oo bilyan ayuu naga fog yahay. Waa mid ka mid ah lakabyadu uu koonku ka samaysan yahay.
Waxaan rabaa inaanu halkan idinku sheegno in dayax gacmeedka Maraykanka ee New Horizons uu sameeyey sahankii ugu fogaa ee weligeed bani aadam sameeyo, in halkaasi ay ku xidhnaayeen kumanaan qalab. Waxaanan jeclay inaan halkan idinla wadaago in dhammaantoodba sidii aanu rabnay ay hawshooda u fuliyeen.
Ilaa hadda dayax gacmeedka wuxuu soo diray sawirro aan aad u muuqan, balse maalmaha soo socda si fiican ayaa loo arki karaa. NASA waxay xaqiijisay in dayax gacmeedka uu adeegsaday cabir weyn oo ah kii ugu dambeeyey ee ay shalay soo saareen.
Way fiican tahay in la qoslo, laakiinse way ka fiican tahay wixii aynu aragnay Isniintii. Waa taase eega, waxa weeyaan Ultima.
Ultima waxa uu leeyahay muuqaal u eg kanlooska.
Waa maalin kale iyo isbeddel cusub. Safarkii fogaa sirtiisii ayaa la inoo daah furay. Inkastoo uu muuqaalku daah saaran yahay, haddana waxba waxbay dhaamaan.
Faahfaahinta waxay muujinaysaa in uu u wareegayo sida marwaxadda. Dayax-gacmeedka New Horizons wuxuu u duulay geeska qorraxda, isaga oo soo saaray sawirradan aadka u sarreeya. Kuwani waa muuqaalada saxda ah mid ka mid ah meelaha ugu fog dayaxa. Waxaan mar dhow awoodi doonnaa inaan si faahfaahsan u aragno safarkaas fog. Kadibna waxay kooxdu rajaynaysaa in dayax gacmeedku uu awoodi doono in uu tago meel halkaas ka fog.
Cismaan Cabdi Xasan aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeediyey. Saacadda stuudio waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo ee Afrikada Bari. Waa xilligii aad nooga barateen mar kale inaan idiin dul marno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Aan ka codsado Kawthar Maxamed Cabdulaahi, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaa bilowday dhegeysiga dacwadda 11 qof oo ku eedeysanaa inay ku lug lahaayeen dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. Dacwad oogayaasha dalkaasi ayaa dil toogasho ah u dalbaday shanta nin ee ku eedeysan dilkii saxafiga. Dadkan lagu soo ogay dembiga ayaana weli la shaacin magacyadooda. Mister Jamaal ayaa la dilay horaantii bisha Oktoobar xilli uu booqasho ku tagay xarunta qansuliyadda Sacuudiga ee ku taala dalka Turkiga. Dowladda Kuuriyada Koonfureedna waxay sheegtay in safiirka u fadhiyey Kuuriyada Waqooyi dalka Talyaaniga la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa lagu soo waramayaa in Josong iyo xaaskiisa ay magangelyo raadinayeen, waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay iyagoo ka baxaya safaaradda magaalada Rome bishii Novembar. Hogaamiyaha dibadbaxayaasha jaakadaha huruudda ee dalka Faransiiska ayaa iska fogeeyey eedeymo ah inuu qabanqaabiyey mudaaharaad maalintii shalay ahayd ka dhacay Champs Elysees ee magaalada Paris. Eric Doriot, 30 jir kaxeeye gaari xamuula, ayaa la xiray isagoo ku wajahan halka uu ka socday mudaaharaadka. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay xireen telefishan mucaarad ka taabacsan oo la yidhaahdo Canal Congo iyo FM ta raadiyaha caalamiga ee Faransiiska, xilli dalkaas ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed doorashadii Axaddii dhacday. Warbaahintan ayaa ku eedeeyeen inay tabiyeen natiijada doorashada ka hor natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qodobada warkii dunida ugu waaweyna waa inaga intaa, Salimin.
Kowthar aad bay ugu mahadsan tahay qodobadaasi wararka caalamka ugu waaweynaa ee ay inoo dulmartay. Bal haatanna dalka Niger. Dowladda dalkaasi Niger ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen tiro ka badan 280 Boko Xaraam maleeshiyadooda ah maalmo gudahood weerar xagga cirka iyo dhulka ay ku qaaday xadka dalkaasi Niger uu la leeyahay waddanka Nigeria. Wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Abuuja. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Niger ayaa lagu sheegay in xubno gaadhaya 200 oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen kooxda Boko Haram lagu dilay weerare isdaba jooga oo xagga cirka ah oo lagu qaaday. Waxaa kaloo lagu sheegay war-saxaafadeedka in ciidamada lugta ee Niger ay ku dileen meesha uu maro webiga Komadugu ee ku taalla koonfurta bari ee dalkaasi ilamaa iyo 87 iyaguna ka tirsan kooxdaasi Boko Haram, waxaana uu u dhow yahay deegaanka lagu diriray xadka dalka Nigeria. Militariga Niger ayaa waxaa kaloo ay halkaasi ku qabsadeen doonyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba rasaas. Howlgalkan ayaa waxau ahaa mid socday maalmihii ugu dambeysay, laakiinse ma cadda dhanka militariga Niger khasaaraha soo gaadhay.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa waxay sheegeen helikobter ay leeyihiin ciidamada dalkaasi oo la dagaalamaysay kooxahaasi mutadiinta ahi inay ku dhacday gobolka Borno maalintii Arbacadii. Weli ma cadda sababta keentay inay diyaaraddaasi halkaasi ku burburto.
Waa xiga wararkii ciyaaraha ayaa goordhow inoo soo socda, balse haatan dalka Sacuudiga. Maxkamad ku taalla Sacuudi Carabiya ayaa waxay bilowday dacwad ku saabsan 11 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Dilka ayaa waxa uu dhaliyey caro weyn guud ahaan caalamka oo dhan, waxaana taasi ay keentay dhaleecayn aan horey looga baran reer galbeedka inay u jeediyaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe Alan Johnson ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Faahfaahin kooban ayaa ilaa iyo imika laga hayaa bilaabashada maxkamadayntan muhiimka. Daawadaha lagu soo oogayo shakhsiyaadkani weli faahfaahin lagama bixin, islamarkaana lama shaacin magacyadooda, balse dacwad soogaha ayaa codsaday in dil lagu xukumo shan ka mid a eedaysanayaasha. Jamaal Khashoggi ayaa la dilay kadib markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin Istanbul bishii Oktoobar. Xukuumadda Sacuudiga ayaa dilkiisa ku eedeysay hay-ado ka tirsan xukuumadda oo falkani ku kacay iyadoo aysan ka warqabin madaxda sare. Waxaa jira tuhun weyn oo la qabo oo ku saabsan in dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan uu ku lug lahaa dilka wariya Jamaal Khashoggi, balse boqortooyada Sacuudiga ayaa ku adkaysanaysa in dhaxal sugaha uusan ku lug lahayn dilka wariya Jamaal.
Axmed Beder aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu noo soo jeediyey. Warbixinada kale ee noo soo socda waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan waddankaasi Indiya mudaharaadyo ka dhacaya iyo weliba Kuuriyada Waqooyi warbixin ku saabsan, gaar ahaana safiir iyo markaasi waa diblomaasi u fadhiyey waddanka Talyaaniga oo isagu fakaday. Balse haatan wararkii isboortiga iyo wariyaha BBC da Farax Lamaane.
Wararka ciyaaraha waxaan ku eegaynaa ciyaarta xiisaha leh ee caawa dhex maraysa labada kooxood ee Liverpool oo hogaaminaysa horyaalka Premier League iyo kooxda Manchester City oo kaalinta saddexaad ku jirta. Liverpool waxa ay leedahay 54 dhibcood, Manchester Cityna waxaa kaalinta saddexaad ay la fadhidaa 47 dhibcood. Ciyaartoodu waxa ay dhici doontaa caawa saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 11-ka, waxaana dhinaca Manchester City garoonka usoo geli doona oo caawa ciyaarta diyaar u ah Ilkay Gundogan oo kooxda ku soo laaban doona kadib markii uu sheegay ciyaartii ay la yeesheen kooxda Southampton ee ay kaga guulaysteen. Sidoo kale waxaa isna ciyaari doona Kevin De Bruyne oo isagana dib ugu soo laabtay tababarkii kooxda kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray muruqa. Fabian Delph ayaa isna ka maqan kooxda, sidoo kale isna waxaa wakhti dheer ka maqnaanaya kooxda Benjamin Mendy. Dhinaca Liverpool haddii aanu fiirino, James Milner oo kooxda dhinaca khadka dhexe uga ciyaara ayaa isna caawa waxaa la sheegayaa in diyaar uu u yahay ciyaarta inuu ciyaaro kadib markii laba ciyaarood uu kooxda kaga maqnaa dhibaato xagga muruqa ka soo gaartay. Waxaa kale oo isna la sheegayaa in uu ka soo bogsooday dhaawac dhinaca dhabarka ah Alberto Moreno oo kooxda Liverpool uga ciyaara dhinaca difaaca bidixda. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiolana waxa uu sheegay toddobada dhibcood ee u dhaxaysa iyaga iyo Liverpool in ay doonayaan in ay soo yareeyaan oo ay markaasi saddex dhibcood jeebka ku ritaan oo guul ah. Laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ee Aaron Ramsey ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu wadahadal la furo kooxo reer Yurub ah ka hor inta uusan naadiga ka tegin marka uu dhammaado heshiiska uu kula joogo. Waxaa lagu wadaa in heshiiskiisu uu dhammaanayo bisha Juun, waxaana uu ka baaraandegayaa bal inuu ku biiro kooxaha Bayern Munich ama Inter Milan ama Juventus ama PSG ama Real Madrid midkood. Dhinaca horyaalka La Liigahana caawa waxaa wada ciyaari doona Villarreal iyo Real Madrid, ciyaar dhici doonta 11:30 Afrikada Bari. Natiijooyinka ciyaarahaasna waxaad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo haddii uu Eebbe idmo. Wararka ciyaarahana intaa ha noo joogeen.
Faarax Lamaane aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wararkaasi ciyaaraha ayuu inoo soo tabinayey. Waa hagaaga, bal haatana dalkaasi Hindiya. Saraakiisha gobolka koonfureed ee Kerala ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 100 qof inay ku dhaawacmeen iskahorimaad halkaasi ka dhacay. Garabka midig ee kooxaha diimeed ee Hinduuga ayaa waxay hogaaminayeen maalin mudaaharaada kadib markii maalintii shalay laba haween ay galeen macbadka caanka ah, taas oo soo afjartay mamnuucid muddo dheer soo jirtay oo lagu diidanaa haweenka da'da dhalmada ku jiraahi inay ku cibaadaystaan macbadkaasi. Wariyaha Koonfurta Asia Jill Mcverin ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa soo jeedinaysa Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in guud ahaan la xiro xarumo kala duwan. Dukaamada iyo goobaha ganacsi inta badan way xidhan yihiin, halka ay joogsadeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Rabshado iyo bannaanbaxyo ayaa ka dhashay arrintan, waxaana isku dhacay dadka bannaanbaxaya iyo booliska. Sidoo kale burbur badan ayaa soo gaaray dhismayaal badan. Dhinac marka laga eego arrintan, waxay u muuqataa khilaaf diineed. Dumarku waxay doonayaan xuquuqdooda in la ilaaliyo oo ay ku cibaadaystaan macbadka caanka ah ee Sabarimala, balse sidoo kale waa arrin siyaasadaysan, maadaama dadka u dhaqdhaqaaqa xisbiga Bratariya ay eedda dusha kaga tuureen hogaamiyaasha xisbiga garabka bidix oo taageeraya haweenkan. Dalka Hindiya ayaa waxaa ku soo wajahan doorasho bilaha soo socda.
Kowthar Maxamed Cabdulaahi, aad bay umahadsan tahay. Halkaad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
Barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay waxaynu ku soo qaadanaa mawduuca toddobaadka ugu weyn, innagoo ku casuunna dad khibrad iyo aqoon u leh falanqaynta qodobka laga doodayo. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saarnaa dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida iyo dunida inteeda kale, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhegayste, adiguna ka qayb qaado oo ra'yigaaga ama su'aal haddii aad qabto ku soo gudbi Facebookga, qoraal ama cod, iyo weliba barta Twitterka. Galab walba oo Jimcaha ka dhegayso raadiyaha, onlineka iyo mobilkaaga. Ha moogaan oo yaanu ku seegin barnaamijka Waxay Ila Tahay.
Diblomaasi sare oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo joogay dalka Talyaaniga ayaa lagu soo warramayaa inuu magangelyo weydiistay dal saddexaad. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in la waayey Jo Songil oo ah ku-xigeenka safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiya magaalada Rome. Dadka magaca leh ee goosta ayaa ah mid dhif ah, iyadoo la ogsoon yahay in cawaaqibka ay mudan karaan qoysaskooda ku nool gudaha Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid aada u ba'an. Sool waxaa warkan ka soo diray wariyaha BBC da Laura Bicker, waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Jo Songil ayaa ka baxay dhismaha safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee magaalada Rome maalmo ka hor inta uusan wakhtigii loogu talagalay u dhammaanin xilkiisii kusimaha danjiraha oo ku ekaa dabayaaqadii bishii Nofembar. Saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa aqalka Koongareeska u sheegay inaysan wax xiriir ah ka helin ninkaas tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey. Hay-addan ayaan xaqiijinin inuu diblomaasigaas u goostay dal kale, laakiin waxay sheegeen oo keliya in mar qura la waayey isaga iyo xaaskiisa. Wargeys uu fadhigiisu yahay magaalada Sool ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaciyey in danjirahan 48 jirka ah uu dowladda Talyaaniga ka codsaday inay ammaankiisa sugto, maadaama uu magangelyo doon yahay. Wargeyskan maalinlaha ah oo lagu magacaabo JoongAng Daily ayaa sidoo kale sheegay in Jo uu yahay wiil uu dhalay ama uu sodog u yahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi. Markii ugu dambeysay ee sarkaal heer sare ah uu ka goosto Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd sanadkii 2016-kii, xilligaasoo uu Thayong Ho oo ahaa danjire ku-xigeen shaqadiisa ka tegey isagoo ku sugnaa magaalada London.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Waxaa guuldarro ku soo dhammaaday shir siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay xalay ku yeesheen Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga aramiyo, kaas oo ay uga hadlayeen muranka ka dhashay miisaaniyadda dowladda ee sababay in qayb ahaan la hakiyo adeegyada dowladda. Hogaamiyaasha Koongareeska ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey guuldarrada xalinta khilaafkan ka dhashay dalabka Madaxweyne Trump ee ah in $5 bilyan loo qoondeeyo derbiga lagu kala xirayo xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa in mar kale uu hogaamiyayaashaasi ku marti qaaday wadahadallo kale oo maalinta berri oo Jimcaha dhici doona. Wararka ay umuurtaasi BBC ka qortay waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Istaagidda howlihii maaliyadeed ee qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ayaa muujinaya ifafaale aan sidaa u sii weynayn, kadib markii sharci dejiyayaasha ay sheegeen inay ku laaban doonaan Aqalka Cad Jimcaha si loo sii wado wadaxaajoodyada. Iyadoo hay-aduhu ay joojiyeen dhammaanba howlaha aan daruuriga ahayn, ayaa cawaaqibka arrintan ka dhashay waxa uu noqday mid gaaray meelo ka baxsan waddooyinka sharqanta yar ee magaalada Washington. Tan iyo 22-kii bishii Disembar, dadka Maraykanku waxaa walaac iyo cara ay ka muujinayeen xaaladda, iyaga oo baraha bulshada ku wadaagayey sida aysan isaga bixin karin biilashooda ama daryeelka caafimaadka sababo la xidhiira howlaha istaagay qaarkood. Shaqooyinka qayb ahaan istaagay ayaa la macno ah in 25% xukuumadda federaalka aan wax dhaqaale ah loo hayn. Keliya shaqaalaha muhiimka ah ayaa sii shaqayn doona, waxaana ay ku sii shaqayn doonaan mushaar la'aan. Sagaal hay-adood ayay arrintan saamaysay, waxaana ka mid ah Waaxda ammaanka gudaha, cadaaladda, guriyeynta, beeraha, ganacsiga, arrimaha gudaha iyo waaxda lacagta. Ilaa iyo 800,000 oo ah shaqaalaha xukuumadda federaalka ayaa si kumeel gaara shaqada looga joojiyey sababo la xiriira dhaqaale la'aan. Qaarkoodna waxa ay ku shaqayn doonaan mushaar la'aan. Isagoo saxufiyiinta kula hadlayey meel dibadda ka ah Aqalka Cad ayaa hogaamiyaha Dimuqraadiyiinta laga tirada badan yahay aqalka Senate-ka, Chuck Schumer, waxa uu dhaliilay kaalinta maamulka Trump uu ku leeyahay howlaha dhaqaale la'aanta uu istaagay.
We hope that they will not use the American people.
Waxaan rajaynaynaa in aan shacabka Maraykanka, gaar ahaan malaayiinta ka tirsan sideedda waaxood iyo shaqaalaha mushaar la'aanta ah, aanu maamulka ka dhigan lahaystayaal oo aanu miiska u garaacin isagoo leh waa in naloo sameeya waxa aan rabno, haddii kale dadkan ayay dhibaato soo gaaraysaa.
Dhanka kalena, Steve Scalise oo ah mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xubin ka ah aqalka lagana soo doorto gobolka Louisiana ayaa ku adkaysanaya in Dimuqraadiyiintu ay yihiin kuwa hortaagan waddadii heshiis lagu gaari lahaa.
Xisbiga Dimuqraadiga ma aanu soo bandhigin xal beddel u noqon kara xaaladda hadda jirta. Waxaad arkaysay madaxweyne ku-xigeenka oo wadaxaajoodka qayb ka ah. Isaga iyo madaxweynuhuba halkan ayay joogeen xilligii fasaxa Krismaska, wax fursad wadahadal ahna kama aanay helin dhinaca kale. Marka Dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in dowladda ay sii xirnaato, halka madaxweynahana uu rabo inuu sugo ammaanka xuduuddeenna.
Shaqaale badan waxa ay aaminsan yihiin in lacagahooda dib laga siin doono marka xukuumadda howlaheeda ay dib u ambaqaado, laakiin taasi ma aha arrin hubaal ah. Qaarkood waxaa welwelkooda ay ku soo bandhigeen Twitterka ayagoo adeegsanaya calaamadda #ShutdownStories. Dimuqraadiyiintu waxaa iminka ay sheegayaan inay soo bandhigi doonaan Khamiista maanta ah qorshahooda xagga miisaaniyadda marka ay gacanta ku dhigaan kontaroolka aqalka wakiilada. Weriye BBC da u soo warramayana waxa uu sheegayaa inay u muuqato xiisaddan inay sii jiitami doonto dhowr maalmood oo kale.
Faarax Lamaane aad buu mahadsan yahay. Dalka Kenya waxaa maanta bilaabanaya sanad dugsiyeedka cusub, waxaase durbo shaqa joojin ku dhawaaqay kumanaan macalimiina oo wax ka dhiga iskuullada dowladda. Macalimiintani ayaa ka cabanaya in guddiga adeega macalimiinta ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TC waa TSC uu ka diiday codsi ahaa in la dallacsiiyo macalimiinta aqoon kororsiga sameeyey iyo inaan lagala tashanin bedelaad goobaha shaqada oo lagu sameeyey qaar ka mid a barayaasha ka howlgala iskuullada dowladda. Haddaba Kuulow Maxamed Sheekh oo ah xogayaha guud ee ururka macalimiinta ee dalka Kenya laanta Mandheera ayaa shaqa joojintaasi waxa uga warramay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Annagu waxaan u shaqaynaa Teacher Service Commission wax la dhaha. Ayaan dhaweyte waan fadhiisanay urur ahaan bishan 12aad Nairobi aan fadhiisanay. Marka waxaan isu afgaranay in arrintii dadkii iskuullaha soo akhriisteen, macalimiintii cilmi kordhin soo samaysteen oo lacagtoodii kusoo samaysteen, in gradekii hadda cilmigoodii ay leeyihiin oo cusub ay heleen lala mid laga dhigo oo la promote gareeyo macalimiintaas ilaa 30,000 oo macalimiin ayaan ka codsanay. Tii waa laga waayey TSC. Midii labaad, transfer yaal oo maaragtay annaga aan xisbi ahaan nala tashanin ayaa haddana la sameeyey. Madaxweynaha soo dhexgalay wuxuu yidhi arrintan transfergan cidaa ay jibinahaysaa, TSC ka istaaga. Hataa madaxweynihii waa laga dhegaysan waaye. Marka TSC wixii dhan waa diidi. Marka tii aan ugu khasabtay inaan hadda shaqa joojinaan samayno.
Laakiin waxaad codsateen oo dhanba wax markii ugu horreeyay marka ay codsadaan ururkan macalimiinta ee KNUT maaha. Soo si kale ma jirto oo arrintan lagu xallin kara oon ahayn marka in aad shaqa ka fariisi aad subisin?
Wiigan lasoo dhaafay laba jeer baa la fadhiistay in arrintan laga hor imaado, dawladda ay ka hor imaado. TSC fadhigii hata loogu tirigalay arrimihii laga hadlay inay imaadaan ay diideen. Wasiirka shaqaalaha Kenya ayaa u yeeray shir asoo dhexgalaya arrintan si degdega uu joojiyo. Marka TSC cidna waxba kama dhegaysanayso. Marka taasaana khasbaysa annaga inaan arrintii shaqa joojintii aan sameynay aan bilowno, si adagna aan ku wadno ilaa arrin cad aan ka aragno oo maslaxa ah.
Isla waktigaas ururka maarata shaqaaleynta macalimiinta waxay tageen maxkamadda sare ee dalka Kenya. Maxkamaddii waxay amar maaragtay ku bixisay inaad joojisin shaqa ka fariisiga. Marka amarkii maxkamadda hataan ma jebinaysin?
Amarkii maxkamadda waa jebinaynaa. Maxkamadda waxaa la rabay markii ayaga ay maxkamad imaadaan inay order ay bixinin oy dhahaan nimankii kalena ha loo yeero oyna dhegaystaan, markaas ay sameeyaan xaq.
Laakiin maadaama ay order isku soo siiyeen, annagu waxaan leenahay taasoo qalad waayo, qalada maxkamadda ay samayso waayo.
Macalim, arrintan waxay samaynin boqolaal kun oo marka ardaya oo ayaka maaragtay dhibaatada idin dhexaysa idinka iyo guddiga shaqaaleynta macalimiinta ee TSC idin dhexeeyaan waxba kala soconin. Marka intaasoo arday ah iyo waxaad dalbanaysiin teebaa muhiim ah?
Annaga horta mar kasta dawladdan ballan bay nala gashaa, ballankii waa inooga baxaan. Markii alla markaan shaqo joojiyo sameyno, xoog baa nala saari, mar maxkamad ha nala geeyo, mar mushaarkii ha nagala joojiyo, xoog baa nala saari, ballan baa nala geli, haddana ballankii lagama soo baxay. Teedi kale walaalo, waxaad ogaataa annaga dad oo 300,000 waay macalimiinta marka lagu sheegay, hataa markii mushaar 10 bilyan ay noogu daraan, shan shan boqol hata nooma gaarayso. Waa dad aada iyo aada u badan, u tiro badan nahay. Marka shacabkana ma fahansana dhibka annaga nahay. Marka marka kasta markaan leenahay shaqa joojinaan sameynaya, waxaa loo arkayaa in dad un yani hurdo ka soo kacay oon waxba kala fiirsanin oo iska ordaya. Laakiin dhibka macalimiinta hasta, takhtar noqotaa, pilot noqotaa, madaxweyne noqotaa, nin aan macalin gacantiisa soo marin. Marka macalinku waa nin aada iyo aada u muhiim ah.
Kaasi waxa uu ahaa Kuulow Maxamed Sheekh oo ah xogayaha guud ee ururka macalimiinta Mandheera ee Kenya, waa magaaladaasi Mandheera, oo isagu u warramayey wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Ka dhegaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Cismaan Axmed Abbo oo loo yaqaano Oscar waxa uu muddo 40 sano ah ka soo shaqaynaya harqaan. Waxa uu toli jiray dharka. Burburkii Soomaaliya kadib waxa uu xirfadiisa darwalnimada uu la aaday waddanka Maraykanka. Waa dawaarnimada aan dhehe ama harqaannimada ayuu la aaday waddankaasi Maraykanka oo uu haatan ku nool yahay, halkaas oo uu muddo uga shaqaysanayay. Balse sida ganacsiyada kale ee caalamka, waxaa Oscar haatan uu sameeyey warshadaha dharka ee Shiinaha, arrintaas oo sababtay inuu joojiyo. Waxaa saameyn ku yeeshay aan dhehe harqaankiisii saameynta warshadaha dharka ee dalkaasi China waxyaabaha ay soo saarayaan, waxaana uu joojiyey dharkii uu toli jiray. Taa beddelkeedana waxa uu qudhiisu uu noqday dhar diyaarsan inuu kasoo dhoofsado waddankaasi Shiinaha. Cismaan Oscar ayaa noloshiisa dawaarnimada waxa uu uga warramay wariyaha nooga soo warramaa ee Maraykanka, Siyaad Siciid Saalax.
Wallaahi markaan ugu horeysay oo harqaan bilaabay 15 jir baan ahaa. Markaasna markaana deganaa, marka harqaanka aan sii bartina, kadibna waxaan aaday Hargeysa. Waqtigaas Hargeysa aan joogo waxay 1977kii ahayd. Marka Hargeysana barwaaqa iska ahayd, meel aad u fiican, meel qabow ah, meel dadkiisu fiican yahay oon dhibna lahayn.
Xilligaa isaga ah dhar noocee ah baad toli jirtay oo kugu badnaa ama dhaqaalaha fiican aad ka heli jirtay?
Dharka labadaba waa toli jirnay, raggana waa toli jirnay, dumarkana waa toli jirnay, laakiin waxaa u badnaa dumarka. Sembar waxaa u badan dumar leh wax tashan. Hargeysa waa kasoo laabtay 81dii aan kasoo laabtay. Marka maraan imid dadana waa dukaanaan furtay, waa guursaday, waa degay. Meel aad u fiican ahayd naftigeeda, isma isku xumeen, dowladnimaa jirtay, wanaagaa jiray, soomaalinimaa jiray, dadkii aad bay isku jeclaayeen, businesskan aad noogu fiicnaa.
Oscar, aan ka soo tagno xilligii Soomaaliya aad joogtay, Maraykan ayaa timi adigoo aad u yaqaana farsamada harqaanka. Fursad ma u heshay inaad shaqo ku heshay iyada?
Wallaahi alxamdulilah, markaan Maraykanka imaaday anoo 2 wiig joogo waxaan ka bilaabay warshad. Waxaan ka shaqayn jirnay koofidaha lagu tolo oo aad u fiican. Marka meesha aan 2 sano iyo 3 sano kasoo shaqaystay, kadib dukaanaba furtay, harqaanaba dhigtay, dadkiianba shaqada u qaban jiray Soomaalida markaas.
Maxay markaa tolan jireen dadka?
Surwaaladan markaas duruucdan toli jiray, surwaalada dhalinyarta. Marka aad bay u qiisamaynan jireen. Halkii surwaalta ama waagaas waxaan ku toli jirnay $50 ama $60. Marka aad bay shaqada u fiicnata taa Maraykanka, aad bay dadkii Soomaalida waa shaqaysan jireen, aad bay u fiicnaayeen.
Hadda oo la joogo 2019-ka, dadku ma tashaan miyaa dharka intay yaardiyo soo goostaan?
Hadda dhar tolid baaba la iska daayabo.
Sabab?
Sababta waxaa waaye Maraykanka alaabta dhanba China laga keenaa. China markii laga keeno waa $10. Dukaanka Macy's aadid iyo Nordstrom aadid, surwaalaa 10 lagu gadaa. Anaga yaa tolaya marka China say usoo baxdaybo, anaga businesskan hoos u dhacay, hoos u dhacay.
Waa ka soo gudubtay adigiiba hadda dukaan weyn oo dhar tolan oo badan ay yaalaan. Marka dharkan ma Maraykana lagu tolaa mise xagee laga keenaa?
Dharkan runtii kulli waxaan ka keenay China. Maraykan wax lagu talo maba jiro, wax Maraykan wixiisuna waa qaali. Dadkii hadda shaqa male, China aan aadaa, China ka soo qaataa, sidii caadigan gadanaa, wax price oo macquul ah.
Waa gartay. Dukaankaaga dhexdiisa waxaa iiga muuqda funaanado ay ku qoran yihiin magacyada qabiilada Soomaalida. Maxay yihiin marka funaanadahan?
Wallaahi runtii dadkii waa arkay maskaxdooda Soomaalida, rag iyo dumarba waxaa ku qofulan qabiil. Markaan arkay inta qabiilka inay, waxaan rabaa, waxaan usoo saaray geesinimo iyo karti igu jirto, waxaasaan u qoray. Qof samayn karo oo ani ahayn Soomaali ma jirto. Macnaha riski ayaan bareeray, riski aan bareeray. Soomaalida waxaan jeclaa inaan qabiilka madaxooda inaan ka saaro, ka tirtiro, oo dad caadiga qabiilka in lagu faano. Hataa kale waxaan ii sheegay hataa Nicholas Kay oo ninkii oo wakiilada Soomaalida u ahaa, ambassadorkeena, marka hataa intuu imaaday laba fulaan haddii uu gato oo qabiilada ku qoran, wuxuu dhahay labada qabiil ugu waaweyn Soomaaliya waaye. Marka dadkii iska jeclaadeen.
Calamadan tirada badan oo meesha saaran maxay yihiin ayagan?
Calamada maamul goboleed waa igaa soo bisada, igaana jecel. Aan runtii waa ka xumahay, maamul goboleed ma fiicna. Soomaaliya waa hal xal calan haddaan lahaano waxaan noqonaynaa dad oo maaragtay oo adduunka dhan oo laga aqoonsan yahay.
Ma jiraan wax caqabada oo aad kala kulantay funaanadahan qabiiladu ku qoran yihiin ama calamadan?
Businesskan waxaa caqabada ugu ah marka calan aan sameeya, maamul goboleedka calankii waa sii bedelayaan. Hadda kasoo qabo DDSI waa la bedelay, dhowr kunan sameeyey, meel uu xooran yahay. Haddana mar kasta waa dhibaato calanka la bedelayo. Maamul goboleedka dhan ba waxaa fiican in la iska daayo.
Cismaan Askar oo u waramayey weriye Siyaad Siciid Saalax. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa London. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a dacwad ayaa ka bilaabatay waddanka Sacuudi Carabiya oo loo haysto 11 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka saxafigii Jamaal Khashoggi. Dacwadoogaha ayaa waxa uu codsaday in dil lagu xukumo. Dalka Maraykanka, Koongareeska cusub oo xubnaha ka mid noqonayo ayaa la dhaarin doonaa maanta gelinka dambe, waxaanay ku soo aadayaan waqti cusub oo dowladda waddankaasi ay kala qaybsan tahay. Chinana waxa ay u dabaaldegaysaa markii ugu horreysay qaran ahaan inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee taga hawada sare ee dayaxa meel aad iyo aad u foga. Dowladda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay markaasi iyaduna ay difaacday go-aanka ay ku xayirtay internetka guud ahaan dalka oo dhan intii lagu guda jiray maalmihii doorashadii aadka loo sugayey ee ka dhacday waddankaasi. Wasiirka warfaafinta ee waddankaasi waxa uu sheegay tallaabadaasi inay muhiim u ahayd in lagu hor istaago in warar aan rasmi ahayn oo xagga natiijada ku saabsan ay faafaan, taasina ay kiciso xasilooni darre xagga siyaasadda. Waa hagaag. Madaxweynaha waddankaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu ka hadlay maalinta xornimada ee waddankaasi, waxaana uu ka hadlay dowladdiisa waxyaabaha ay gaartay, inkastoo banaanbaxyo ay ka dhacayaan magaalooyin badan oo ku yaala waddankaasi. Caawa waxaad maqli doontaan 9-ka fiidnimo barnaamijka caweyska iyo muusiga iyo weliba salaamaha oo aad ku maqli doontaan dhambaalada iyo salaamaha iyo tahniyadaha aad hawada isku marisaan iyo weliba muusigii. Bal inta ka horeysa waxaan idiin soo qabanay hees uu ku luqeeyo fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar.
Shaqani muxuu gabay laba guusha wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midyirigo. Cashaqani muxuu gabay laba guusha wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida midirigo. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isna geed ku kala xiray. Gedi dheer muxuu caalaf gacal oo man kala raray isna geed ku kala xiray.
Waa hagaag, heestaasi uu ku luqeeyo Xasan Aadan Samatar ayaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkana waxaa isku soo dubariday Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Aadan Saalamiin ayaana soo jeedinay. Warkana Kawtar ayaa akhrinaysay. Tan iyo kulanti dambe iyo heestii Xasan Aadan Samatar.
Nasiibkaabiyaa dilay isna.
Gaari waaye. Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay, gabaahi ma igu furay. Godob qaaday waayuhu annaa goni may dhigay, gabaahir ma igu furay, gerya ma ku ambaday.